Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa maanta wadahadal la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Sheekh Tamiim ayaa kulankooda isla soo qaaday arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay wadaagaan si loo dardargeliyo iskaashi wax ku ool ahi oo labada dhinac faa'iido u leh. Madaxweynaha uga mahadceliyey amiirka Qatar fulinta mashaariicda dhismaha jidadka isku xira Muqdisho, Afgooye, Balcad iyo Jowhar, dhismaha xarumo muhiim u ah dowladda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah ayaa tilmaamay dadaalka ay ku bixinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ahi dib u soo kabashada dalka iyo horumarkiisa. Dhankiisa, amiirka Qatar Tamiim ayaa bogaadiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliya wada shaqeynta dhow oo ay la leeyihiin, midnimada iyo wadajirka ay ugu taagan yihiin dib u kabashada dalka, isagoo u muujiyey dareen walaaltinimo oo ku aadan horumarka dalka iyo guulaha muuqda oo ay xaqiijiyeen sannadihii lasoo dhaafay. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehlinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdisaciid Muuse Cali iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Saciid Xamse iyo danjiraha dalka Qatar Soomaaliya u fadhiya Mudane Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Maxamed Ismaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.